Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga waa idin salaamay meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin oo mar kale idinla soo laabatay videoan quruxda badan leh. Ilaaha maantaas iskale caafimaadkaasna siiyey, alxamdulilaah. 1001 jeer ilaah maad iskale. Idinkan waxaa rajeeya inaa caafimaad qabtiin, asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaa rabaa markaa macmacaan yariis aa guri ku sameeyo fudud inaan idinla wadaago. Meeshan waxaa ku haystaa kareen oo budada ah iyo caano iyo buskudka aa ka sameyn lahaaye. Marka kareenkii hadda waxaa rabaa inaa kasoo baxsado. Geedkan waxaa ku jiro laba xabo oo kareen ah. Ayay dukaana ka heli kartaa, waxaa ka heli kartaa dukaamada Turkida iyo Carabta. Marka asxaabay, waa kaasaa dadka inta jooga waa Afrika, ma aqaani meelaha laga helayo. Marka kareenkii aa meeshaas kusoo shubtay, caano yariisa kusoo diraa. Maanta wax kale ma rabin inaan ku daro. Kareen yariis oo adagaa jiro oo lagu daro, laakiin aniga ma haystin, fahanteen. Kareemkaas iyo caano laga rabaa inaa isku adkeeyo. Haddaanaysan dhib ma lahan, waxaa haysta adigaa isku sameysan kartaa, ma fahanteen. Caano yariisaa kusoo shubtay. Markaad waxaa rabaa ilaa oo ka adkaado inaa mashiinta aa ku wado, ma fahanteen. Markuu adkaado leh aa ka dhaafo. Waa ujeediin, waa dareemi adiga markuu adkaado. Biyo biyo waay markaa bilaabeysid ilaa adiga 10 ilaa 20 daqiiqada ku wado, asaa adkaa doono. Buskudkii aa marka hadda rabaa inaa soo shiido. Weelkaa ku shubi lahaaye oo ku shiidi lahaa soo qaatay. Buskudka waxaa fiican inaad iska jajabiso si oo dhaqsi kugu shiidmo. Marka hadda ujeediin, buskudkii soo shiiday. Kareemkii waxaa baaquliga ku sameeyey le aa ka shubay, waxaa ku shubay bacdi loogu talagalay. Buskudkiina isla baaquliga le kusoo shubtay, ma fahanteen. Marka waxaa kusoo shubay, waxaa soo dhalaaliyay, asxaabteeda qaaliga, subag. Subaga markaa ku darto buskudku kuu fadhiisahaa, ma fahanteen. Laakiin asoo qaleel ah makuu fadhiisahaa, wax yaroo subaga fiican inaad iskaaga darto. Marka waxaa dareemay subaga inaa ka badiyay, buskud kala soo shiiday oo ujeediin aa kusoo dul shubay. Hadda marka waxaa buskudka hore iyo kana isdhexgeliyaa. Waxaa rabaa marka hadda inaan sameeyo. Galaaskiyaa soo qaatay, qaando oo buskuda kusoo shubaa. Waxaa rabaa marka inaa adkeeyo, qaandada lagu adkeeyaa le, asxaabteeda qaaliga, si oonan u dhaqdhaqaaqin, sababtoo ah kareena ku dul shubi laheyd. Waa qaandada ku fadhiisiiya, ujeediin, saasaa yeelay. Subagoona kuuleeya maku dhibaayo, ma fahanteen, wuu dhagaa buskudka dhaqsi. Marka hadda kareenkiyaa soo qaatay, waa ku dul shubay buskudka. Marka saas ugu soo adkeyso, kareenka aa kusoo dul shubay. Afaaraan afaara dabaq dabaq eh waa, ma fahanteen. Kareenka markaa saas ugu dul shubto kadib, waxaa lagaa rabaa hadana buskud inaa kor kasoo saarto. Marka macmacaan fudud oo gurigaada ku sameysan kartid maan oo galaaska markii anaga 6 eerna laga gadaayo, waxaa taagana waay anaa sameysan karo, ma fahanteen. Asxaabay, idinkan waxaa rajeeyahaa inaa soo tijaabisiin. Wallahi haddaa tijaabisiin horta ma laga sheekey karo, afaaro waali ah waa, ma fahanteen. Tartiibaa ku dhaha, meel la fadhiisee, TV haddaa fiirsaysid iyo haddaa wax aqrisaysidbo agtaada soo dhigo. Wallahi asxaabay, waa ka heli doontiin, aniga waa ka helay, ma fahanteen. Idinkana ila soo tijaabiya. Marka hadda waa dhameeyey, waxaa u dhiman bis hal qeyb oo buskud inaa soo saaro iyo kareemka. Hadda qeybta buskudkaa soo saarowaa, saan uu ku dhan yahay galaaska, wuu buuxsamay, asxaabteeda qaaliga, ma fahanteen. Kareemka waxaad ujeediin marka ugu dambeeya korka soo saarowaa. Labada galaas waa soo dhameeyey. Kareemkan laastoo taagan yahan ku dhaha, bacdi waa ka dhamaaday, gadaala kasoo riixi waa. Marka waa kaasa, adiga bacdaa soo buuxo, labadan galaas oo kuu noqohaa. Haddii aad rabtid ka badan inaad sameysatid, waxaa badsahay kareemka. Aniga labadan galaas maanta sameeyhay. Waxaa dusha ugu soo shubaya buskud shiidan oo budo ah aa kusoo dul shubaa. Hadda marka saan uu ku dhan yahay, inaa soo qurqurxiyo bisaa u dhiman, wuu dhameystiran yahay, asxaabteeda qaaliga, ma fahanteen. Buskud kalaa dhinacaha kasoo saaray. Waa ku dhaha, walaa lagama sheekey karo, kaaliska arag.